Ku ool ah oo mug leh oo miisaan leh haddaynu qabsan weyno dhallinyaradeenna oo odayada waxaan kuli la garab joogsan waayo, dee inaad dhibteeda leedahay ood ku jabaysaa. Marka waxaa laydinka baahanya waxa weeye in aad heshaan mar kaste oo u diyaargarowdaan sidii aad ku raadsan lahaydeen gobonimadiina iyo sharafkiina aad ku raadsan lahaydeen. Isaaq baan hoos joogayna adduunka inaad waa laga tegey. Reer baa reer reer biishanaya adduunka ma jirto. 2025 baa la maraya, 2026 baa la sii galaya. Reer reer biishanaya ma jiro. Waxaan ka Gadabursi ka ahayn. Waa idinkan u naageynaya, wada garab yaacaya ee Somaliland tahaya. Maxaad ku haysaa Somaliland? Ma u malaynaysaa maanta qadiyadda dhuleed ee ku saabsan baashii meesha la Saylac in la dhammayn kari waayo oo Cir la dhammayn kari waayo? Waxaa la raba iyo ujeedka la raba ee idinkana idinka doonaysa muxuu yahay? Muxuu yahay? Intanaad kala saar, intanaad garan laadihiin boo keliya taba. Halka ay iska raacsan yihiin, halka ay Isaaq barkii ku dagaalamayaan gobonimadooda, shalay talada soo hayay oo xilka soo hayay oo 7 sano ku naaloonayay oo soo cagabidhlaynayay oo say doonaan lahaa oo intay doonaan waxaan kuli mataqaanaa dhaqaale iyo xil iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo ganacsi iyo liisana ganacsi iyo nooc walba ku soo helay, ay maanta haddana waxaan kuli mataqaanaa xabad maxaa loo riday ay ku dagaalamayaan. Yaa idinkana meelihii aan Soomaali laga taaban jiray laydinka taabto, gabdhihiinii waxaan kuli mataqaanaa kibir lagu xidhay, adeed lagu xidhay, idina kamaydaan hadal. Weliba waxaad leedihiin waa TikTok ee hal la xidhay baad leedihiin. Anu ma garanayda waxay ka dhexay. Ma xidigteed waxaan kuli u cadhoonayseen? Ma inantaasaad u cadhoonayseen gobonimadiina iyo sharafkiinu ka hadlaysa ee dhiigu gubayo ee qadiyadeeda iyo waxayda ka hadlaysa? Ma idinkaa dhidig ah oo liita oo waxaan kuli mataqaanaa aan garanayn yaa ragga waxaan kuli mataqaanaa ragga wuxuu isu dilo iyo ragga meelaha aan laga marin iyo gabadhu waxay mudan tahay? Ma idinkaan garanayn? Ma idinkaan Soomaali dhaqankeeda baalmaray oon dhaqanka Soomaalida aan haysan? War gabdhuhu waxaan kuli mataqaana waa laba taabtaan. Ugaaskii baa hadlay, lama qadarin. Ugaaskii beesha Gadabursi baa hadlay, lama qadarin. Waxba lagama soo qaadin hadalkiisi, laguma sii daynin. Maxaa kula quman adiga markaa waaye? Bal may gabadhaasi may gabadh haata maanta waxa ku reesha Isxaaqa may haato. Wallaahi ina saldhigaasi yeedhi lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi ina xabadi ka yeedhi lahaa, ina xabadi meeshaa ka bixi lahayd oo xabadi ka yeedhi lahayd ba wallaahi. War waxyaabaha qaarkood wax loo dulqaato maaha, ilmaada reer. Anuu ma garanayo dee waxaanaad sugaysaane kale malaha ummadda Ilaahay siduuna u abuurin buu Ilahay idin abuuraan u malaynaya oo ka duwan. Haddaad intanba ka dagaalami weydaan ood ka kici weydaan gobonimadiinan iyo sharafkiinan aad ilaashan weydaan oo aad waxaad tihiin waxaan kuli mataqaanaa meel saari weydaan, dee bertolo waxa wax ka daran baa laydinla imanaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, wax ka daran baa bertolo laydinla imanaya. May in adeero xidigtu in adeer siyaasiyiinta way caayi kartaa, waa inan weey, laakiin sharci darro laguma xidhi karo, waa ceeb weeyaan. Maxaad u hadasha laguma xidhi karo. Maxaad u kicinaysaa laguma xidhi karo. Sabab ma goosha ma la xidho, goosha ma la xidho oo hoogay tollo ay lahayd ma la xidho, ma la xidho oo madaxweynaha aflagaadaynaysa ma la xidho oo wax kasta aflagaadaynaysa oo say doonto u hadlaysa ma la xidho. Waa naag rab iyo rag balleeda weeye oo Hargeysa bartigeedii joogta Subeera wale weeye. Ta aduunbaa dowladdu, aduunbaa lagu dowladeeyaa. Somalilandta laguu sheego, magaca lagu sheegana Hargeysa kama jiro, Berberana kama jiro, Burcana kama shaqeeyo. Somalilandta lagu sheego maqaalada Boorama ka shaqeeyaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqada horaan idinku sheegay waxay mooraalka ku dhistaani wax kale maaha, waa Gadabursi. Waa iyagu Somalilandnimada inayna Somaliland wax la yidhaha ayna jirin waa hore aamineen, wayna aaminsan yihiin. Maalinkii hubka dhigista lagu sameeyey aamineen oo baasha lagu kala tegey, dhowr cad la kala qaatay. Adigaa lagugu dhisanayaa markaa mooraalka. Adiga inankaagan miskiinkaa ee iska soo kacaya, waraa cashuurta kina cashuurta adiga waa la xidhayaa maaha.
War reer baa ku biishanaya ina gumeed gumeed ku dhalay dhidiga ee Boorama ku sugan ee indhaha xafajada ku leh ee ayga ee aan gobonimadiisa iyo sharafkiisa aan garanaynin ee aan qadiyadiisa garanaynin. Miskiin baa tahay, ducfiye oo addoone daad waxba qabsan karayn ood waxba iska difaaci karayn. Alla hooyada fitrada kaga yaal 5 jeer iyo way ku dhalay. Magaxumaad ummadda uga baxdeen, wallaahi billahi tallahi inaad magaxuma adduunka uga baxdeen oo inaad kaftankaad naga xidheenba, kaftankaad naga xidheen. Taariikhda bal dib u eega, dhan kasta bal dib u eega. See laydinla hadlaa? Maxaad ka xanaaqdaan? 10 jeer baan idin weydiiyey, bal noo soo qora waxaad ka xanaaqdaan. Gadabursi ka xanaaqo, bal noo sheega, ilmadeerayaal. Waxaan arkaynaa kuwii mas-uuliyiinta ahaa ee wasiirada ahaa oo dhulkii Gadabursi gadaya. Waa Axmed Yaasiin, waa wasiirkii biyaha, waa kii macdanta haystay, waa kan arrimaha dibadda joogay. Ina Gaabush xilkii ka qaaday. Iminka waxaa la yidhahdaa Gadabursi waa wasiirka arrimaha dibadda. Ma nihin, wallaahi ma nihin, oo bilaahi ma nihin, oo tallaahi ma nihin. Waa laynoo sheegno afku ba laynaga, laakiin ina Gaabush buu keensaday odaygu. Kana uu ku magacaabay ina Gaabushna meesha u dhiibay. Ina Gaabush baan iska yaa maamula. Tala uu yarkaasi leeyahay iyo go'aan yarkaasi leeyahay Cabdiraxmaan kuma maamulo. Wax xafiiska arrimaha dibadda oo wallaahi ah miisaaniyadda iyo bidkaashka iyo kusoo dhacay ina Gaabush baa iskalo iska qaatay. Sanad miisaaniyadeedka loogu talagalay in kaasaa qaatay, isagii baa afku laydhinaya. Qof ma shaxaadi karayo, wallaahi inuu qof wuxuu dhiibi karin maanta. Ina Gaabush baa iska haystay miisaaniyad marka kusoo dhacdo, isagaa iska haysta oo suu doono ka yeela. War meesha gun baa joogta, gun iyo gurufgaaruf baa meesha isugu tegey. Yaa aduu baloo qaado Ismaaciilow, siilkii hooyadaa ula teg markaa, siilkii hooyadaa u sheekay markaa. Waxaad doonaysaan markaa, ilmaada rayaal, inaad gunnimada ku sii jirtaan yaad doonaysaan. Iyo dhaqankan anu waan aqaanaa. Anu iminka wallaahi horta ilmaada rayaal, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta mudan, macal Ciisaha aanu sahaynay ee waxaan kuli mataqaanaa qadiyadda nuladan sahaynay, gobonnimo iyo sharaf iyo ixtiraam baanu kala mudannahay. Laakiin reerka dhidigaa ee ibni xaaraanka waa reerka Gadabursi weeyaan, waslada xaaraanta ee dhidigaa weeyaan. Wallaahi in afarta koona baashu ay kaga bilaabantaana way qurux badanta, sababtoo waa munaafiq, munaafiquna khayr ma laha. Ibn alxasad ardulfusuq baa dhaama. Waraa xasad hooyadaa was inan gumeed baa tahay xasad ah oo aad ninka Gadabursin lugaha ku dhegan. Ragga Gadabursina sida naagaha u taariikheeyaan intay kuu soo qaataan halkan kale, sida naagaha dhan kugu taariikhayn. Hooyadaa silkee wat hooyadaa wat aniga walaasha waan soo arkay, waan soo bartay, hooyadaa waan aqaanaa. Waa dhidig dhidig hooyadaa was, waa calaamatu dhidig. Khaniis iyo khaniisku dhalay ee Boorama ku nool ee xafajada leh ee hadalka jilicsan leh ee caqliga jilicsan leh, aqoonta liin ragga iska celinaydin hooyadin wase gunya guntu dhashay gabdhaha lagu dul xidhayo ee wada dhidiga. Caadada dumarkaad heshaan, caadada dumarkaad heshaan, wallaahi oo bilaahi wa tallaahi sida dumarku u caadooda baad u caadootaan. Addoon addoon dhashay oo dhidiga daad nin ragga tahay in allaa hooyada keeda gabdhahaaga lama xidheen. Cidba saa kuma soo hujinto, cidba saa kuma soo eegtaan hadday hooyadoo ku dhalay ee dhidiga. Waa adigan gabadha igu soo fadhiisan si aan wax gashaantay ay wax mataqaana guurtoona meesha joogta ayo way ku dhalay. Anoo kaala hadlaya milgahaagii iyo sharafkaagii kaala hadlaya, yaad halkan ii soo fadhiisan intaa kon kale ii soo qaadato dhilaa ku dhashee. Khaniis baa tahay maana markaa khaniisaanada in caadada dumarka helaa. Wallaahi been idinma sheegayo, oo bilaahi been idinma sheegayo, watallaahi been idinma sheegayo. Waxaan ogaaday rag dhan oo Gadabursi ah oo aan garanayo oo annagu aanu saaxiibanahay. Waa wallaahi baan idin leehay, oo bilaahi baan idin leehay, oo tallaahi baan leehay, awlaaddayda Ilahay way ka qaad. Oon soo ogaaday oo akoonna feega intay soo qaateen igu soo caayo, oon dabagalay, oon dabagalay, oon soo ogaaday. Waaba rag aniga waxaan aan wada qayli jirnay oon saaxiib ahayn oon aad isu garanayno, qaarna ay xililahayaan oon garwana Gadabursi weeye. Say caayeenna waxaan kuli mataqaanaa anaa yaabay. Wax aan kala gallay iyo waxaan isu ognay waxaan isku samaynay ma jirto. Horta ana cayma qabanayso, horta nin waa soo maray baan ahay, nin cay qabanaysa miyi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo waan ku noolahay. Laakiin waa calaamatu dhidig weeyaan, waa calaamatu uskag weey. Intaad aniga ii fiirsanayso hooyadaa wase sida gabdhaha gambar igu soo fadhiisanayso iyo way dhalaan anood cay anood igu kari karinba.
Anood cay waxba igaga qaadi karinba. Dad waxaa doonta samaysa, dad siilkii hooyadaa keenta meesha. Anu laakiin waxaan kuu sheegaya hooyadeeda xafajada lahayd inanka Boorama ku dhashay inuu garac yahay, ibnulxaraam ah. Haddaad tahay gob, dee difaaca gabdhihiinna. Ma qalad ba? Ma qalad ba? Ma qalad ba? Dee gabdhihiinna difaac ma qalad ba? Odaygaagii baa la arkayaa oo fataal oo $20 ku hadlaya oo odayada kale ballan furaya. Waa ceeb markaa. Meel sharaf dhac ahayn markaa. Hanfiyow de waa waxaan reer Boorama weeye. Hanfiyow waa waxaan reer Boorama inaad dee wada dhidigaa weeye ee gabdhooda lagu dul xidhayo. Ee maantana markii dhallinyaradii haldoorka ahayd ee gobonimadoodii sharafkooda warbal ay ku jiraan, warbal kaale aan waxaan kuri mataqaanaa yaa dhinac isu raacne yidhi, dee lacagta laydin soo siiyeyna siiya annagana lacagta. War lacag lama siin. Qof lacag la siiyey miyuu jiraa oo maanta odhanaya lacag baan qaadan? Ma jiro. Qof kastaaba milgihiisa iyo sharafkiisuubuu difaacanaya. Qof kastaaba gobonimadiisuubuu difaacanaya. Ma qadiyadaada lacag lagugu siini? Ma qadiyadaada lacag lagugu siini? Waa dhibaate. Xeerkan xeer soo xeerkii xeerkana dhibay gela bursinaniyo. Hanfiyow, xeerkana nafta idiin galayba. War ma ahane, war hawsha xeer way ka weyntay. War Ciise meel uu xeer ku qabsado ma waayin. Caqliga Alla idinka qaadiyo. Ciise meel uu xeer ku qabsado ma waayin. Ciise ma bilaa dhulba? Ciise ma bilaa magaalaa? War Ciise meel uu xeer ku qabsado ma waayin, horeba uu qabsaday xeerka. Ee wax fahma horta, wax fahma. Alla caqliga idinka qaadi. Aqoon baan leenahay, geda bursi baan leenahay, waxba ma lihi. Miskiin baa tahay, ducfiya. War qotada, war meel meeshan hawsha halkan loo socdo way ka dheer tahay halkan. War xeer maaha waxa la doonayo. War waxa la doonayo waa lafahaaga. War adaa lagu rabaa inta lagu galo in xabad futada lagaala dhaco, miskiinkaaga qoriga qaadan karile ina gumeedkaa, in xabadda inta futada lagaga dhaco Boorama la galo, deetana laguu baryo, deetana laydinka dhigo bar baxsada iyo bar maxaabiista laydinka dhigo, deetana si danihii la doonayo laydinka fushado, deetana waxaan kuli mataqaanaa laydinka mariyo xeeb, laydinka saaro magaca xeeb, saa laydinka maydho, saa xeeb laydinka maydho. Ila addoontana tiini taariikhdaada la madoobeeyo, nooc walba lagaa saxaa la rabaa. Taariikhdana baal madow lagu geliyo. 2000 wiil baa laga dilay labada kun iyo waxaan ku dhihi 25-kii dabayaaqadiisii. Yaa waxaa laga dilay 2000 oo wiil oo gada bursi suteelka laga dilo, lagugu dulqabiyo. Taasaa la rabaa, taasaa la rabaa. Waajibaadkaagana lagu tuso. Sheegashada aad Siilac sheeganaysa iyo xeeb iyo lughaye iyo eeriyada aad sheeganaysana lagaa gubo oo madag lagaaga maroojiyo. Haye, taasaa la rabaa. Ciise, adu hooyada laangaab kama dhigin, adaa laangaaba iyo weygu dhalay. Ciise laangaaba kula. Ciise, adu laangaab maahay, adaa laangaaba, nacallaa hooyada iyo abkaaba ku yaali. Ciise waa ka halkaa fadhiye, halka oday ka tala qaata. Halka oday iyo Ciise ka tala qaata, hal ugaas buu ka tala qaataa, hal ganduu ka tala qaataa iyo weygu dhalay. Adiga weeyi ka 49-ka oday, 49-ka oday ee ay saxaafadda soo hor joogsanayaan, ee aan kala go'aan qaadanayn, ee waxaan ku ihi mataqaanaa cumaamadda Dhawal ka xun, ee cumaamadda ugaaska ka xun, ee cumaamadda Suldaan Maxamed ka xun, ee cumaamadda Suldaan Samatar ka xun, waa adiga weeyi.